Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Midiya. Ku soo dhowaada warkii oo aad goorahan oo kale nooga barateen. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah nuxurka wadahadal dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiirka dalka Sweden, komishanka doorashooyinka Somaliland oo ganaaxay xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, ciidamada booliska Somaliland oo xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo Kulmiye, mas-uul sare oo ka tirsan ururka ONLF ahna wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in ururkaasi uu ka hormarinayo wax kasta danaha iyo istaraatiijiyadda dalka iyo deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sheegay in Israa'iil ay ugu jawaabayso Iiraan sida ay danteedu ku jirto. Qodobadaas ayaad daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dalka Sweden Ambasador Joachim Wim, waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Sweden, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulanka taageerada dowladda Sweden ee mashaariicda dhinacyada horumarinta bulshada. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada iyo amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxaanay Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysay safiirka in dalkan iyo dadkan ay ka go'an tahay in beesha caalamka u muujiyaan waxa ay qaran ahaan ka mudan yihiin oo ah inay ka mid noqdaan dalalka la aqoonsan yahay, marba marka ka dambaysana ay buuxinayaan shuruudaha qarannimo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Marwe Roodo Jaamac Cilmi. Dhanka kalena, komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ganaax duldhigay labada xisbi ee Waddan iyo Kulmiye, sida uu shaaciyey guddida anshaxa doorashooyinka ee komishanka doorashooyinka qaranka. Ganaaxan ayaa daba socda falal ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Gabiley, kuwaasoo sababay go'aankan. Labada xisbi ayaa lagu ganaaxay min 10 milyan oo shilinka Somaliland ah, waxaana sidoo kale laga joojiyey safaradii ololaha u ekaa ee ay ku mareeyeen gobollada dalka. Tallaabadan ayaa ujeedadeedu tahay in la ilaaliyo nidaamka iyo habsami u socodka doorashooyinka si loo xaqiijiyo jawi nabadgelyo oo doorashooyinka lagu qabto. Komishanka doorashooyinka oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in go'aankan uu yahay mid looga gol leeyahay in xisbiyadu u hoggaansamaan xeerarka iyo anshaxa doorashada, lagana fogaado falalka wax u dhimi kara nabadgelyada iyo habsami u socodka doorashooyinka. Komishanka wuxuu carabka ku adkeeyey in tallaabooyinka lagu dhawaaqay ay qayb ka yihiin ilaalinta xasiloonnida iyo ka hortagga wax kasta oo carqalad gelin kara geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Guddida anshaxa komishanka doorashooyinka Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Caawa oo ay bishu tahay 15-ka bisha 10aad, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah, waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran, annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn, xarafka xa, in aanu ganaaxnay labada xisbiye ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale, markaanu aragnay isla qodobkaas faqraddiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Sidoo kale, isla qodobkaas faqraddiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba, cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mid a maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan Ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur. Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo task force-ka ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishanka doorashooyinka, isla markaana aan qoraalkii iyo qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibeyn doonto.
Dhanka kalena, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan taageerayaasha xisbiyada Kulmiya iyo Wadani, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku kaceen falal sharci darro ah. Eedeysanayaashan ayaa lagu soo oogay dembiye ay ka mid yihiin jeexjeexidda boodharka labada xisbi iyo kicinta rabshado la xidhiidha ololaha doorashooyinka. Falka jeexjeexidda boodharka iyo rabshadaha ka dhashay ayaa ka dhacay dhowr magaalo, iyadoo ay boolisku tallaabo sharci ah ka qaadeen si loo sugo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaan marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee xilligan doorashooyinka. Ciidamada boolisku waxay sheegeen in tallaabadan ay qayb ka tahay sidii looga hortegi lahaa falal dhaawici kara habsami socodka ololaha iyo doorashooyinka Somaliland. Saraakiisha boolisku waxay ku booriyeen dhammaan taageerayaasha xisbiyada in ay u hoggaansamaan xeerarka iyo shuruucda dalka, loona wada shaqeeyo sidii loo ilaalin lahaa nidaamka iyo nabadgelyada guud. Dhinacyada siyaasadda ayaa sidoo kale loogu baaqay inay taageerayaashooda ku waaniyaan inay iska ilaaliyaan falalka rabshadaha iyo waxyeelada geysta. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa ka hadlayna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, xisbiyadeeda iyo ururadeeda dhammaan, wiiggiina dhaafay iminka wiig muddo iminka wiiggan lagu jiro, muddo iminka 7 cisho laga joogo, waxa dhacday in masallaha boor ku yaallo oo xisbiga Kulmiya lahaa la dalooliyey. Shalaytana gelinkii hore madax ka tirsan xisbiga Kulmiye baa lagu shiiday galbeedka magaalada Burco. Saakana bariga magaalada Burco waxaa la jejebiyey boodhadh xisbiga Waddani lahaa. Waxa si looga hortago fawdo ololaha iyo tartanka doorashooyinka la geliyo, ciidanka booliisku arrintaa wuxuu go'aan baa meel uga yaal inuu gacanada ku qabto. Boodhkaa Hargeysa dad baa loo soo xidho, nin baa maxkamad lagu horgeeyey. Kuwa shalay ka dhacay Burcana labada dhinacba 9 qof baa u xidhan, 9 qof, shan meelah iyo afar meelah, iyagana maxkamad baa la horgeynaya. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa ciidanka booliisku inay ka go-an tahay inuu la dagaalamo wixii afcaasha caynkaasa ku kacaya oo gacan adag lagu qabto si looga hortago fawdo timaada fawdo. Sidoo kale dhammaan xisbiyada iyo ururada tartamaya waxaan ugu baaqaynaa, booliisku ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda oo ka hanuuniyaan. Haddii aan booliiska lala shaqayn, dadweynaha iyo asxaabta iyo ururaduba arrimahaas fowda inay nagu keenaan baa suuragala. Sidaa darteed dhammaan dadweynaha iyo asxaabta iyo ururada tartamayaba waxaanu ka codsanaynaa inay booliiska la shaqeeyaan, u soo sheegaan wixii waxun ku kacaya.
Dhanka kalena, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka ONLF, ahna wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa fariin uu soo dhigay boggiisa Facebooka kaga hadlay mowqifka ururka ONLF ee la xidhiidha xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Mudane Axmed Yaasiin ayaa sheegay in mowqifka ururka ONLF uu yahay mid cad oo ku qotoma istaraatiijiyadda nabadeed, isagoona tilmaamay in ururku ahdaaftiisa siyaasadeed uu ku raadinayo hab nabadeed iyo sharciyad. Wuxuu xusay in wixii khilaafsan habkaas lagu xalinayo nidaam iyo sharci, isagoo carabka ku adkeeyey in ururka ONLF uu iskaashi dhow la yeesho cid kasta oo ka shaqaynaysa danaha shacabka iyo mustaqbalka deegaanka. Sidoo kale Axmed Yaasiin ayaa sheegay in ONLF uu danaha shacabka iyo qadiyadooda ka hormarinayo wax walba, iyadoo go'aanada masiiriga ah ee ururku ay ku salaysan yihiin danta guud ee deegaanka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ururku uu ka digtoon yahay kooxo amba dadyow kale oo doonaya in ONLF iyo shacabka deegaanka ka dhigtaan sallaan ay danahooga gaarka ah ku gaadhaan, taas oo aan la jaan qaadi karin duruufaha deegaanka. Ururka ONLF, ayuu yidhi, waxa uu mar kasta u taagan yahay ilaalinta danaha shacabka iyo horumarka deegaanka Soomaalida.
Dhanka kalena, Israa'iil waxay dhegaysanaysaa Maraykanka, balse go'aanka ugu dambeeya waxa uu ku salaysan yahay danaha qarankeenna, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu u sheegay. Weli waxaa la isla dhex marayaa jawaabta ay Israa'iil ka bixinayso weerarka Iiraan. Hadal kooban oo ka jawaabaya warbixintan Washington Post ayuu xafiiska soo saaray. Waxaana lagu sheegay in Benjamin Netanyahu uu sheegay Maraykanka in ay diyaar u yihiin inay beegsadaan bartilmaameedyo military oo ku yaala Iiraan, halkii ay ka duqeyn lahaayeen xarumaha nukliyeerka iyo kuwa shidaalka. Warbixinta Washington Post waxaa lagu sheegay in Netanyahu hadalkaasi ka sheegay mar ay telefoonka ku xidhiidheen isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Arbacadii lasoo dhaafay, mar ay ka wada hadleen weerarka ay Israa'iil qaadi doonto. Iiraan waxay Israa'iil ku riday 200 oo gantaal 1dii Oktoobar, sida Israa'iil ay sheegtay. Inta badan gantaalada waa laga hortegey. Dhinaca kale, Pentagonka Maraykanka ayaa sheegay in koox hordhac u ah oo ka tirsan militariga iyo qalabka loo baahan yahay si ay u shaqeeyaan bateriyada gantaalada difaaca cirka ay bilaabeen inay gaadhaan Israa'iil. Qalabkaas ayaa lagu talagalay inay ka hortagaan gantaalada qaaradaha iskaga gudba. Dadka ka faalooda arrimahan ayaa sheegay in la doonayo in ay diyaar noqdaan ka hor inta aan Israa'iil aysan weerarin Iiraan. Daawadayaal, wixii wareed ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saarsaanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.